Waxay beeshu isku raacday in aan la masaafaysan karin gabdhaha beesha reer Siyaad Ugaas. Waxaa la mid ah in aan wiil kasta oo beesha ka dhashay uusan masaafaysan karin gabdhaha beelaha kale ee aan la degannahay. Waxaana laga guurin doonaa gabar kasta, ama beesha ha ahaato ama beelaha kale ha ahaatee, weligeeda ayaa laga guurin doonaa, oo ma jidho gabar la masaafaysan doono gudaha iyo bannaanka intaba. Ta ma jirto wax shardi ah oo lagu xidhi karo guurka gabdhaha, sida qoriga, xoolaha loo yaqaano yaradka iyo wax kasta oo kalif ku ah, haddii uusan jirin cududaar sharci ah oo u bannaan. Culummada faahfaahin doonta waa kufka waxa loo jeedo. Gabadhu qof aan kuf ahayn ama nin taariku salaada looma ogolaan doono, waa loo diidaya haddii lahayd. FG ama fiiro gaara, waxay gebi ahaanba beeshu mamnuucday, sida shareecada diinta Islaamka ay qabto, qoriga in lagu bixiyo, in laga bixiyo gabar ama la qaato, labada waa la mamnuuco, hadday beesha gudaheeda tahay iyo hadday beel kale wiil ka guursanaya tahayba. Waxaan u sheegaynaa beelaha walaalaheen oo islaamka ah in aana gabar hadda kadib aan doonan doonno aana qorina ka bixin doonin, annagana aana lagula xisaabtami doonin haddii Ilaahay. Ta in laba meelood lagu qalo xoolo kalif ah oo uusan awoodin qofka guursanaya gabadha ama guri geysanaya. Ja in la sameeyo waxa loo yaqaano toddoba kabax oo aan shareecada meelna ka waafaqsanayn. FG waxaa u bannaan qofkii awood u leh isla markaana isagu doorta in uu xoolo siiyo waalidka gabadha uu ka guursaday si waafaqsan shareecada Islaamka. Haddii sidaas uu ku bixiyo waxa uu la rabo waalidkiis, haddii uu sidaas ku bixiyo, haddii isbeddel ku yimaado reerka, sida in gabadhu geeriyooto amaba ay kala tagaan, ma uu doonan karo xoolahaas, kamana daba hadli karo. Marka horena waxaa la waafajinayaa shareecada diinta Islaamka oo waa la mulkisiinayaa. Arrintaasu xasaasiyadda ay leedahay waa la dareemaya. Qodobka saddexaad, gabdhaha laga geeriyoodo. Ba gabadha laga dhintay waxaa u furan ehelada agoonta, sida shareecada Islaamku ay qabto, in ay u bandhigaan guur si ay isugu xanaanaystaan gabadha iyo ilmaheeda. Lagumana qasbi karo guur aysan raalli ka ahayn, lagumana qasbi karo guur aysan raalli ka ahayn. Gabadhaas ninkay rabtay guursan ka dhaca hadday ciddaas ay diiddo. Ta haddii ay diiddo ama ay guursato nin kale, lagama furi karo, lagamana qaadan karo xoolaha loo yaqaano xoolo oryada, lagamana qaadan karo xoolaha loo yaqaano xoolo oryada. Ja haddii gabadha laga dhintay ay guursato nin kale, waxaa u bannaan ehelada agoonta, sida shareecada Islaamku qabto, in ay la wareegaan maalkii iyo agoontii ay mas-uulka ka ahaayeen si waafaqsan shareecada diinta Islaamka. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waa khaadicu dariiqnimada iyo isticmaalka qamriga. Ba qofkii isbaaro dhigta oo ku geysta dil, dhac, dhimasho iyo dhaawac ama khalkhalgelin amni dadka ku sameeya miyi iyo magaalaba, iyo wax kasta oo anshax xumo ku ah sharciga diinta Islaamka ama bulshada dhexdeeda lid ku ah, waxaa loo bandhigayaa shareecada Islaamka, waxaa loo bandhigayaa shareecada Islaamka. Dhammaad Allah mahadle. Halkan waxaa ku qoran saxiixayaasha, waxaana saxiixi doonaa dhammaan odayaasha beesha reer Siyaad. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.